Ma nihin dad aanay siyaasiyiinta ayada bartaa ku wada socda, dad xisbigii ay ka tirsanaayeen iyo mas-uuliyiintii soo magacowdayba ku barin furaya, ku maxaa hayday caasiyaya, cayi aflagaado u marinaya. Inagu kulmiyey madashan bilan ee boqoran marlabaadka guddoomiyaha xisbiga Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka Cabdilaahi, hoggaanada siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, haweenka, marti sharafta, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta farxad bay tahay in aan idin soo hor istaago, farxad bay ii tahay inaan ku soo biiro xisbiga Kaah. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin inaad naga aqbashaan inaannu ka mid noqonno xisbiga Kaah. Aniga iyo dhammaan siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka aanu wada soconno, markii aanu wax badan iska weydiinay geedi socodka siyaasadda ee qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ee nafo badan iyo dhiig badan iyo halgan badan aynu u soo galnay, waxaanu go'aansannay markaannu dhinac walba ka eegnay in xisbiga rajada iyo geedi socodka siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku jira uu yahay xisbiga Kaah. Waxaan aanu shaki la'aan aan hubaa in hiigsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay u baahan tahay hoggaan daacada, hoggaan karti leh, hoggaan qaranku halkuu maanta uu taagan yahay hore uga dhaqaajiya. Dhammaan aqoon-yahanka halkaas soo istaagay iyo siyaasiyiintaba waxaad dareemi kartaan kalsoonida iyo mabda'a siyaasiga ee ka muuqday ee aan ahayn cayda, aflagaadada iyo maagista. Dhammaan waxaa ka muuqday edeb iyo akhlaaq ay ku soo hoggaamiyeen instituushanadii ay hoggaaminayeen. Waxaan aniga shaksi ahaan aan eegay, war haddii shalay toole aabbayaashiin ay qaranka dhiig u soo shubeen, maanta idinkuna inaad qalinka u qaadataan ood qarankiina aada hoggaamisaan ood meel dheer iyo meel gaabanba aad u martaan sidii qarankeennaasi uu ku aanay hagaagi lahaa, waxay ku jirtaa xisbigaa Kaah. Goor gaaban hadalkeed gaaban, waa soo dhoweyn xafladdu, waanaad ku mahadsantihiin sidaad noo soo dhoweyseen iyadoo salaadiina ay dhowdahay oon uga bixi doono aanay hoggaanka xisbiga. Kelmad keliya un baan doonaya halkan inaan fariin aan uga diro shacweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma nihin dad aanay siyaasiyiinta ayada bartaa ku wada socda, dad xisbigii ay ka tirsanaayeen iyo mas-uuliyiintii soo magacowdayba ku barin furaya, ku maxaa hayday caasiyaya, cayi aflagaado u marinaya. Laakiinse hankaayaga siyaasadeed ayaa ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halka laga difaacayo iyo halka horumarkiisu ku jiraaba inuu yahay xisbiga Kaah. Saldhigga siyaasadda ayaa ah inuu qofku leeyahay mabda, mabduuna wuxuu u baahan yahay go'aan qaadasho. Go'aanka inaan xisbiga aanay Kaaha ku soo biirnayna waa mid naga soo go'ay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahadnaqayaa xisbiga Kaah. Sidoo kalena waxaan u mahadnaqayaa xisbigii hore ee aan ka tirsanaa hoggaankiisa iyo madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee salaanka siyaasadda igu soo maxaa hayday iskugu soo daray. Intaba waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayru jasaa, aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.